Jubbaland ayaa aqbalay dadaalada xubnaha aqalka sare ay ku doonayaan xal u helidda khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheenna Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulamo gooni gooni ah la yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo labada gole si xal loogu helo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Kulamadan ayaa ahaa kuwo albaabada u xirnaayeen. Kadib markii kulamadaasi soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, waxauna soo dhoweeyey dadaalada uu guddoonka golaha aqalka sare ugu jiro sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa xusay in ay aqbaleen wadahadallada haatan socda.
Halkan shir baa ka dhacay, dowlad goboleedyada iskugu yimaadeen, war baa laga soo saaray. Warkaasoo nuxurkiisu ahaa wax baan isku qabannay madaxda dalka hogaaminayso iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Kadibna waxaan u baahannahay cid saddexaad oo nala aragto wixii aan isku qabannay in la helaan u baahannahay ayay xigmaddu ahayd. Kadib aqalkiina sharafta leh ee na matalo go'aan baad u fadhiisateen, wafdi baad noo soo dirteen. Wafdiga waxay noola yimaadeen dukumiinti su'aale ku qoran yihiin oo ah maxaad isku qabateen oo laisla fahmi waa. Su'aalahaas oo dhammaantood ahaa su'aalihii aan u baahnayn in nala weydiiyo waa ka soo jawaabnay, waa idinku soo celinnay, waxaana aqbalnay inaad adinka dhexdhexaadin ka samaysaan hay'adaha dowladda oo isqabsaday. Halkaas ay noo joogtay. Kadib intaad ka marteen iyo wararkaad soo saarteen waa la soconnay. Haddaad noo timaadeenna annaga waxaad noola timaadeen waa soo dhowaynaynaa, adinkaana noo sheegayo. Kadibna golayaasha halkaan fadhiyo wixii su'aalo ah oo ay arrintaasu idinka weydiinayaan bay idinka weydiinayaan.
Dhanka kale Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare, ayaa sheegay in ay Jubbaland u joogaan dhammaystirka waxyaabaha ay ka tabanayaan dowladda dhexe maamulka Jubbaland, islamarkaana ay dowlad goboleedyada kale tegi doonaan si loo soo afjaro khilaafka haatan taagan.
Arrintii dhammaystirkeedii si aynu u dhaqaajinno, bal inaan dowlad goboleedyada nimaadno. Inkasta oo kolkii qoraalkaas soo baxay waa idiin soo dirnay, jawaab waafiyana waad ka soo bixiseen oo aad sheegteen inaad ogoshihiin. Marka arrintaas si loo dhammaystiro ayay noqotay inaan idinka soo bilowno, laakiin fikirka iyagu uu yahay inaan dowlad goboleedyadoo dhan aan marno, aan soo ururinno, oo markaa ay noqoto in madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe sidii la isugu keeni lahaa ee arrintaa loo dhammaystiri lahaa ayay noqotay inaan idiin nimaado. Waxaan ku faraxsannahay yacni inaad hadda labadii aqal, waa xukuumaddii iyo golihii shacabka, aada maanta halka ku dhan tihiin oo ay tahay inaynu isweydiinno. Waxaanu rabnaa wax kale maaha. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay nabad buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay midnimuu u baahan yahay.
Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa hore u shaaciyey in ay xiriirka u jareen dowladda dhexe, iyadoona haatan aqalka sare ay dadaal ugu jiraan sidii loo dhammayn lahaa khilaafkaasi.
Mahadsani Jaamac. Taliska ciidamada xoogga ayaa kafaalo qaadaya nolosha carruurtii ay ka geeriyoodeen saraakiishii ku dhimatay gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kalena taliska ayaa sheegay in ay ka aargudan doonaan xarakada Al-Shabaab. Sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheenna Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay in taliska ciidamada xoogga dalka ay ka warqabi doonaan saraakiisha dhowaan qarax ay ku dileen xarakada Al-Shabaab, carruurtoodii iyo xaasaskii ay ka baxeen marxuumiintaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa muujiyey in Al-Shabaab ugu aargudi doonaan dilkii dhowaan ay u geysteen saraakiil ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka.
Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhaqan buu lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ka tegi mayno, waa ilaalinaynaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilmaha aabbaha markuu dagaal ku dhinto, carruurtiisa iyo xaasaskiisa waxaa ballan qaaday xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhaqan soo jireena buu ahaa, mana ka tegayno, waa ilaalinayna. Waxaana ballan qaadaynaa inaana mar raba iloobin. Way dhinteen, way dhuunteen, ma dhimana, way dhuunteen. Marka guul baan rajaynaynaa. Waxaan kaloo u sheegayaa nabadiidka iyo argagixisada, waxaan ballan qaadaynaa inaan idinka aarno oo aadin marnaba ku guulaysan xumaanta aad shalay samayseen, fulinimada ah oo aad ka baqdeen inaad la dagaalantaan, aad go'aansateen inaad miino tuuga u dhigtaan.
Hadalkan ayuu jeediyey sareegaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka, xilli shalay uu ugu qayb galay Muqdisho aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistay taliyihii qaybta 12-ka Abriil ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cumar Dheere iyo abaanduulihii qaybtaas, kuwaas oo ku geeriyoodo qaraxa lala egtay gaadiid ay saarnaayeen oo marayay qaybo dhaca gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana qaraxaas sheegtay dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab.
Mid ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay xaq u leedahay in ay korjoogto ka noqoto doorashooyinka ka dhacaya dowlad goboleedyada dalka. Ismaaciil Axmed Maxamed Turki ayaa warkani haya.
Nabadoon Bedel Jaamac oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ayaa sheegay inuu qabo in dowladda federaalka Soomaaliya ay hogaamiso xaqna ay u leedahay doorashooyinka guud ee dalka ka dhacayo. Dhibaatada ugu daranna haatan ay ka jirto maamulka Galmudug oo laba madaxweyne ay ka kala arrimiyaan maamulkaasi oo aan hagaaginna aan waxba qabsoomeynin.
Horta bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba Ilaahay waxaan uga baryahayaa nabad iyo barwaaqo iyo midnimo aan ugu baaqayaa. Waxaan kaloo u sheegayaa maanta dawlad la'aan ishay noo yeeshay waa soo aragnay. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogaba inuu hiil iyo hool la garab istaago dowladda federaalka. Taasaan ugu baaqayaa, fariintaasaan gaarsiinayaa shacabka Soomaaliyeed. Midnimaana dani noogu jirtaa, kala tag iyo tafaraariq dani nooguma jirto. Intaa kadib doorashada gobollada ka dhaxaya waa saan hore ugu sheegay, waa in dawladdu daadihisaa, hogaamisaa dawladdu hareeraha ka joogtaa, khaasatan beesha Galmudug. Galmudug waa meesha ugu dhib badan hadda, waa meesha ugu adag dalka. Haddii Galmudug hagaagto Soomaali oo dhan baa hagaagaysa. Anigu fakarkaa qabo, waayo waa xuduntii waddanka. Haddii dadka xudunta la kala gooyo qofku ma noolaado, laakiin waa haddii la gooyo waa noolaada. Waxa weeye Galmudug marka wax kasta oo ay soo martay dhibkeedii maanta ayuu toosay. Nin masuula oo caqli leh oo cilmi leh oo daacadaha loo helay. Sideedana ma dhici karta shalay waa lay doortay liimana ridi karo. Marka caqliga taasi ma gasho. Waxaa doortay 89 xildhibaan baa Cabdikariin Xuseen Guuleed doortay.
Dhanka kale, Imaam Cumar Macalin Abshir ayaa madaxda maamul goboleedyada ku eedeeyey in dhibaatooyin ka taagan ay hormuud u yihiin, waxaana uu sheegay in haatan ay soo ifbaxayaan calaamadihii lagu garanayay marka uu wakhtigooda dhammaado madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, islamarkaasina aysan waxba ka jirin faragelinta uu sheegayo in dowladda dhexe ay ku hayso.
Marka way aniga waxay ila tahay warkaasi war cusub maahan. Maamul walbaa wakhtigiisu markuu dhammaado way isku dhex yaacaa horta. Markuu isku dhex yaacana ummad kaluu eedeeyaayoo gacmaha iyo carabka iyo uu ku taagtaagaa. Aniga marka waxaan is leeyahay maamulka Puntland wakhtigiisii madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas oo madaxweynaha ka yahay wakhtigiisiiyaa gabangaba ku jira. Kama duwana curfigii iyo caadadii aan horay u arki jirnay oo qolo walba markuu xilligooda soo dhowaado inay yidhaahdaan maaragtay gacantaana la kula jiraa. Mar walbana aniga waxaan is leeyahay waxaa u baahan in kelmaddaa dib loo fiiriyo. Dowladdii dhexe oo dowladdii Soomaaliyeed ah oo maaragtay dalka iyo dadka siyaasiyan ugu sarreeyay, maamul goboleedyadoo dhan iyo dalkoo dhanna mas'uul ka ah, ereyga afaragelin ay ku waddaa. Soomaalida waxay tiraa nin daad qaaday xumbo cuskay. Aniga saasay la tahay.
Hadallada waxgaradkani ayaa ku soo aadaya xilli qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira ay ku eedeeyeen dowladda dhexe faragelin xooggan.
Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay door muhiima ka qaadan karaan wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheenna Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Nabadoon Xasan Hilowle Cusmaan Xasan Kacaan oo u waramay idaacadda Shabeelle ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ku dhaqan koonfurta Soomaaliya diyaar u yihiin xalinta tabashooyinka ay qabaan Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ugu baaqay in ay xoojiso kaalinta waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ay ku leeyihiin ka qayb qaadashaha wadahadallada Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay u hoggaansamaan odayaasha dhaqanka ee siyaasadda Somaliland ee walaalaheena, ee dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliyana dadkii wax laga tabanayaan nahay, in Somaliland odayaashayna dhaqanka aan tagno 30 qofood oo beesha koonfurta Soomaaliya ka soo jeedo, beesha Hawiye ah, inaan ugu tagno una gelina ayaan diyaar u nahay. Dadnimadeynii iyo sharafkeynii iyo heybadaynii adduunyadu isjiijiidka xelka siyaasadeed inuu dhammaadaan diyaar u nahay. Somaliland waa dad saciim ah, garasho iyo garaad leh, boqorro iyo duruuf leh, madaxweyne maamul goboleedya leh, gole xildhibaanaa leh, wasiiro leh, bulshada rayidka leh, hooyooyinka iyo ganacsatada culamaa udiinkoodii kulli waa u tegaynaa, waana la kulmaynaa. Waxaana diyaar u nahay waxay Somaliland ku qanciyso annagoo diyaar inaan u tagno.
Dhinaca kale, Nabadoon Xasan Kacaan ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in xal laga gaari doono dhowaan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland.
Waxaan diyaar u nahay anoo ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed inaan Somaliland walaalaheen u tagno, ku geliino. Waxaad og tahay 1960kii calankii Soomaaliya xorriyadda aheyd oo 26kii bishii Juun in xorriyaddii Soomaaliya markii la qaatay ugu horreysa calanka ahayd, 1dii Luuliyana waqooyigii koonfur israacooda uu ahaay. Halgankii dheeraayo dalka la soo galay, hadday Soomaaliya wax ka tabteen inaan u geliino, u gurguurino, cadceedda aan u joogno, waxay tabanayaanna aan ka dhaqno. Hadday tahay inay kursi madaxweyne ay ku qancaayaanna inaan maaragtay dhahno ku soo dhowaada adikaa mudan. Hadday rabaan kursi ra'iisul wasaarena inaan ku soo dhaweyno, dhahno ku soo dhowaada ra'iisul wasaarnimadii.
Dhowaan ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in lasii ambaqaadi doono wadahadallada Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Ciidamada ammaanka ee Galmudug ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Dhuusamareeb ka sameeyey magaaladaasi. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgalladan oo ay sameeyeen ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Howlgallada oo ay wadeen ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu soo qaqabtay ku dhowaad 25 ruux, kuwaasoo ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug ay kasoo qaqabteen xaafado kala duwan oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiil ka tirsan ciidamada amniga iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta amniga magaalada Dhuusamareeb oo aan xiriiro kala duwan la sameeyey ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka baxshaan howlgallada, balse waxay sheegeen inay warbaahinta usoo bandhigi doonaan marka la gaaro xilliga laamaha amnigu ay soo gabagabeeyaan howlgalka ay ka wadaan caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciilo wareedyo ku agdhow laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaa warbaahinta Shabeelle u sheegay in howlgalka uu yimid kadib markii ciidamada amniga ay heleen xogo ku saabsan arrimo amni darro oo ka dhici raba magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa la sheegay inay saaka ku jarmaadeen xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kadib markii ciidamada amnigu ay saacadihii lasoo dhaafay howlgalle aan kala joogsi lahayn ay ka wadeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ilaa iyo haatan ma jiro mas-uul faahfaahin ka baxsha howlgallada ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, balse waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay warbaahinta la hadlaan saraakiisha amniga iyagoo ka warbixinaya howlgallada iyo cidda ay kusoo qabteen. Muddooyinkii dambe tallaamaha amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waday dhaqdhaqaaqyo la xiriira dhanka ammaanka, kuwaasoo looga gol leeyahay xoojinta amniga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, warbaahinta Shabeelle, Galmudug.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee Muqdisho, Soomaaliya. Haatanna akhbaaraadka caalamka.
Duqaymo xooggan ayaa ka soconaya dalkaasi Yemen xilli wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada Yemen ay ka furmeen dalka Sweden. Wafdi ka socda dowladda Yemen ee ka qayb gelaya wadahadallada lagu dhexdhexaadinayo Xuutiyiinta iyo isbahaysiga oo uu hogaamiyo Sacuudiga ayaa sheegay in ay sii wadayaan duqaymaha magaalada Xudayda ee dalkaasi Yemen. Warbaahinta ku hadasha afka Xuutiyiinta ee Almasiira ayaa soo warisay in ilaa iyo 3 duqaymood oo cirka ah lagu garaacay magaalada Xudayda saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay ka dambeeyaan isbahaysiga uu horkacayo Sacuudigu. Waxaana arrintani ay imaanaysaa xilli maalintii labaad oo xiriir ah wadahadallo ay uga soconayaan magaalada Rimbo ee dalka Sweden wafuud ka kala socota dowladda Yemen iyo mucaaradka Xuutiyiinta, kuwaasi oo gacanta ku haya inta badan dalkaasi Yemen. Warbaahinta ayaa sidoo kale sheegtay in ilaa iyo 3 haween ah ay ku geeriyoodeen duqaymahaasi saacadihii lasoo dhaafay lagu garaacay magaalada Xudayda ee dalka Yemen. Wadahadallada Sweden oo ay hormuud ka tahay Qaramada Midoobay ayaa la doonayaa in la iskugu soo dhoweeyo dowladda Yemen iyo Xuutiyiinta dalkaasi, kuwaasi oo ku dagaalamayay dalkaasi Yemen ku dhowaad 4 sano. Ma jiro wax hadala oo ka soo baxay dhanka dowladda Sacuudiga oo ku aadan duqaymahaasi lagu eedeeyey, xilli Sacuudigu uu haatan wajahayo eedeymaha dilkii weriye Jamaal Khashoggi